Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar kasta ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad u daawato barnaamijyadeeda, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aad horay u samaysana, waa mahadsan tahay. Dagaalkii lagu ciribtiraya Al-Shabaab wuxuu isku bedelay mashruuc lagu tuugsado. Madaxdii qaranka ee aanu islahayn ciribtirka Al-Shabaab ay gebagabay doonaanna waa kuwaa maalinna sawir soo gelaya, maalinna aad arkaysid iyagoo ku tugsi tegaya sawirkii aan shalay ku soo galay degme hebel, beesha caalamko waxaygu siiya, beesha caalamko waxaygu siiya. Dagaalkii mashruuc tugsi ayuu isku bedelay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shalay Xaradheere iyo Ceeldheer ayuu Xasan Sheekh isku soo sawiray. Caawana Sacuudiga ayuu u tugsi tegay si uu u yidhaahdo dagaalkii baan bilaabay, dagaalkii baan bilaabay iyo wixii lamida. Waxaan dul istaagi doonaa safarkii Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Sacuudiga oo weliba ah 2 maalmood, shalay iyo maanta. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefin. Dastuurkii markii lagu fashilmay, mar kasta uu Xasan Sheekh uu dareemo culays siyaasadeed, wuxuu iska xaadiriyaa furimaha dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada lagula dagaalamayo. Waa meeluu uga gambado fashil kastoo dowladdiisa soo wajaho. Tusaale, haddii musuq maasuq lagu eedeeyo dowladdiisa, tuutuu xiranayaa, wuxuu tegayaa goobaha Shabaab lagula dagaalamayo si ay dadka u iloobaan mashruuca, hadduu Alla ku idmaayo, musuq maasuqa ah ee dowladdiisa. Si loo iloobo, tuutuu qaadanaya, furmihii dagaalku tegaya. Haddii uu culays kala kulmo madaxda maamul goboleedyada, tuutuu xiranayaa, goobaha dagaalku tegaya. Haddii uu culays kala kulmo beesha caalamkana, si lamida tuuto ayuu xiranayaa, furimaha dagaalka ayuu tegaya. Marka muhiimadda meeshaas fahma: dagaal Al-Shabaab ah qof gelaysa in la dhammaystirana ogol dowladda federaalka Soomaaliya kuma jirto. Waa mashruuc looga gambado fashilka siyaasadda, laguna doonayo muddo kororsi. Markaynu dastuurka ka soo tagno, dagaalkan Al-Shabaab aan ku ciribtiraynaa lagu leeyahay ee aad maqlayso meesha maanta la xoreeyo in berita Al-Shabaab ay kusoo noqonayso, oo aad arkayso maalintii sanadkii 2023-a la xoreeyey degme hebel, 2024-na Shabaabaa qabsaday. Ciidankii joogay halkaas hubkii ay wateen oo idil Shabaabaa la wareegay. Gaadiidkii dagaal ay dowladdu lahayd ee la geeyey deegaankaasi Al-Shabaabaa la wareegay. Waxaasoo dhan iyadoo dhacaysa, haddana waxaa lagu leeyahay madaxweyne dal xoreeye, wax yaraa u dhiman, waa la dagaalamaya. Soomaaliya wax fahma. Xasan Sheekh dagaalka Al-Shabaab wuxuu uga dhuuntaa fadeexadda dowladdiisa. Haddii musuq maasuq lagu soo eedeeyo, tuutuu xirtaa, dagaalka Al-Shabaab ayuu uga gambadaa musuq maasuqaas. Fadeexa ka dhacaysa garoonka diyaaradaha, dadkii Soomaaliyeeda wada eegaya, madaxweynihii waa cararaya, tuutuu xirana, wuxuu leeyahay dagaalka Al-Shabaab la dhammaystiro. Maamul goboleedyadiyaa ku kacaya, madaxweynihii tuutuu xiranaya, dagaalka Al-Shabaab ha la dhammaystiro. Beesha caalamka ayuu arkayaa inay kusoo jeesatay, tuutuu xiranaya, wuxuu leeyahay dagaalka Al-Shabaab aa la dhammaystirayaa. Fahma marka, Xasan Sheekh hadduunan jiri lahayn dagaalkan Al-Shabaab, muddo ka yar 6 biloodoo ku fashilmi lahaa. Hadda keliya wuxuu isku ilaaliyo waa dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Hadda markuu arkay wixii hore iska ilow, wixii hore iskaba ilow, hadda markuu arkay sida ay Puntland uga adkaatay, markuu arkay dastuurkiisii inuu fashil yahay, markuu arkay in beesha caalamku ay ku soo jeesatay, horow tuuta ka xirtay, Xaradheerow tegay, sawiruu kusoo galay, Ceeldheerow tegay, sawiruu kusoo galay. Dadkii Soomaaliyeedoo marka wuxuu ka wareejinayaa fashilkii ku yimid dastuurkii uu samaystay. Dadku inay hadal hayaan ma rabiyo, waa wareejinayaa. Wuxuu rabaa dadka inuu ku mashquuliyo madaxweynihii maanta Xaradheere tegay, madaxweynihii Ceeldheer tegay, maasha Allah, madaxweynihii waa dhaqaaqay. Muxuu rabaa? In la iloobo fashilkii dastuurka uu boobay iyo muddo kororsiga uu doonayo. Beesha caalamka kusoo jeesatay, madaxweynihii tuuta xirto, waa dhaqaaqay. Mar kalean kugu celinaya, dagaalka Al-Shabaab hadday Xasan Sheekh daacad ka tahay, wuxuu booqan lahaa Shabeellada Dhexe, wuxuu tegi lahaa meel kasta oo ciidamada dowladdu ay joogaan.
Haddii wixiisu dhiirigelin dagaal Shabaab ay yihiin, wuxuu booqan lahaa dadka Muqdisho waardiyeeya. Muqdisho waxaa laga waardiyeeyaa Shabeellada Dhexe. Muqdisho waxaa laga ilaaliyaa Shabeellada Dhexe. Muqdisho ciidan baa ilaaliya iyo macawisley duleedka Muqdisho jooga. Intuu helicopter qaatay ayuu xeebta maray, kadibna Ceeldheer iyo Xaradheere dhanka xeebta ka soo galay. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed been uma sheegi kartid. Siyaasadaad uga dhuumataa, fashalkaadaad ku qarisaa, waxaad ku jahawareerisaa shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, waxaad ku jahawareerisaa beesha caalamka. Annaguse waa soo jeednaa, runtan ku sheegaynaa. Dagaalkaagu ciribtir Al-Shabaab maahane, waa iska ilaalin iyo difaacaad uga jirto armaa fashilkaagii la arkaa, laakiin si lagaaga yeeli maayo. Hadda bal tusaalahan arkay. Shalay tuutuu xirtay, maxaan sugaynay? In dagaalkii la wado, xabaddu ay bilaabato, Shabaabka lagu guuro. Horta ma ogtihiin mid? Shabaabka waxaa lagu gebagabay karaa muddo yar oo kooban. Maxaa yeelay hubka iyo gaadiidka ay dowladdu haysato iyo Al-Shabaab 600 oo dhalinyaro ah ayaa waxay dagaalamayaan 2 sano ka badan. Bal fiiri marka in sheekadan Shabaab lagu ciribtiraya maaha. Xasan Sheekh Ceeldheer uu tago, bal qandaraaskan in ay wada shaqeeyaan taas ka faham. Ceeldheer waxaa loo jiraa wax ka yar 5 kilomitr. Diyaarad helicopter wataa, waadna ogtihiin diyaaradda helicopterta meesha ay marto, meel fog ma gaarayso, sooma? Maxaa lagu soo ridi karaa? Ani qoray aa lagu soo ridi karaa diyaarad helicopter. Siduu Xasan Sheekh isugu aaminay Ceeldheer haddii dhiilka Al-Shabaab aan la wada ogeyn? Haddaanan Al-Shabaab lala shaqayn, siduu madaxweynuhu ku haweysan karaa Ceeldheer inuu tago? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiim. Waxaan waa la wada shaqeeyaa. In lays ciribtira lama rabo, dadkiibaa loo beenguurayaa. Wax ka jira haba yaraatee malaha. Xasan Sheekh shalay Xaradheerow sawirku soo galay. Xaradheeray ma nabadbaa? Iskuulla baan u jeedaa. Dadka reer Xaradheere waa mahadsan yihiin, saraakiishaan dallacsiinayaa. Bal fiiri, saraakiishiyaan dallacsiinayaa, taliyihii xoogga dalka dhinacayga jooga. Taliye, wixii aan Habargidir Sacad ahayn dallacsii, laakiin wixii Habargidira oo Sacad ka ah ha dallacsiinin. Qabyaaladii xitaa waxay mareen in la yidhaahdo saraakiisha beesha Habargidir Sacad yaan la dallacsiinin, oo Ilaahay ugu ogyahay. Ha la dallacsiiyo Habargidirta kale, Soomaalida kale la dallacsiiya, ha laga reebo Habargidir Sacad. Looma ogolo madaxweynaha Galmudug inay noqoto. Mar kalaan ka soo hadli doonaa taas, laakiin inuu yahay mashruuc beena dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab waxaad ka fahmi kartaan. Xaradheeruu shalay isku soo sawiray iyo Ceeldheer, caawana tuugsiyu aaday. Ilaan mashruucan Shabaab waa lagu tuugsanayaa si lacag looga sameeyo. Annagiina waxaan ku ducaysanaynaa: Ilaahayow Shabaab naga saar, Ilaahayow Shabaab dhulkeenna ka saar. Nimanna mashruuc ayuu u yahay, waaba biishaanba. Hadda Sacuudiguu jiraa, halkaasuu ka bilaabayaa marka tuugsigii. Markuu Sacuudiga ka tagana Imaaraaduu tegi doonaa. Imaaraadkuu ka tegayaa, waxaa dhici karta inuu waddan kala tago. Intaasna wuxuu soo raadinayaa sawirkii uu Xaradheere ku soo galay iyo sawirkii uu Ceeldheer ku soo galay ayuu rabaa inuu Carabta soo furto oo wixii lacaga ka soo qaato. Annagana waxaan u malaynaa inuu madaxweynihii meel xuraynayo. Markaasaa laynaa madaxweynihiibaa dhaqaaqay, tuutow xirtay, Ceeldheerow tegay, Xaradheere. War waxaas lacagaa laga sameeyaa. Waxaadna ka fahmi kartaan in dagaalka ciribtirka Al-Shabaab uu tuugsi yahay. Shalay Xaradheeraa la joogay iyo Ceeldheer, caawana Sacuudigaa la jiifaa, Riyaadaa la joogaa. Tuugsigii baa bilowday. Waxaa leeyahay shalay daraad xataa maaha, shalay dagaal bilowday ma aragteen? Ciidan mushaar la siiye ma aragteen? Ciidamadiiyo dib loo abaabulay ma aragteen? Cid dib u abaabushana male, mushaar la siiyey ciidamada ma jiro. Madaxweynihii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii shalay sawiray soo galeen. Maantana Sacuudiga loo tuugsi tegay, Imaaraadka tuugsiga loo sii aadayaa. Dadka Soomaaliyeed marka, Damul Jadiid har qabow idiima jiidayso. Anaa idin jecel oo runta idin sheegaya. Damul Jadiid waa mashaariic iyagoo dhan, mashruuc waayo. Meeshay mashruuc ka helayaan, dhiiggaagaba ha ahaadee, bariisaa laga samaynaya, lacagaa laga samaynaya. Mashruucaas keliya u daran. Marka meesha kastoo mashruuc ka galo saasay u galayaane. Bal aan aragna meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Runta ugu ibow Cabdulaahi Balwaan. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.